Waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buui. Wada bacaac bacaac, ummad bacaac. Bacaac ma taqaana? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa iminka lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tidhaahdaa mise soo ma? Carabtii mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii. Gaalo xunoo nijaasoo uraysa ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkiisa. Ee Ilaahay sidaa nagu eegi maayo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono, insha Allah. Dhahada baahideena dabooli kara markaa Ilaahay soo maa? Ilaaha inaan baranaan markaan u baahannahay, Ilaaha dhab inaan u baranno dhab. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin baa Ilahay. Fafiruu ila Allah walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, Ilaahay xaggiisa hanu orodno. Firaar waa maxay? Nin libaax ka ordaaya iyo nin baratamayo oo la yidhi lacag baa lagu siinayaa, kuwan iminka adduunka tartanka orodada, iyo nin libaax eryanaya meska orod baa? Bal ii sheega. Kaa tartan baa la yidhi, tanaafus, wa fii dalika falyatanaafas mutanaafisuun. Laakiin firaarku waa maxay? Waa ninka ka baxsanaya halaag. Libaax ama shabeel baa eryanaya uu ka baxsanaya, ama nin baa dilayo rab inuu qabtuu ka baxsanaya. Ninkaas buu u farxaya markaas. Fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa inaad u noqoto waxaa laga cabiray firaar. Shaqada adduunyada markay noqotona waxaa laga cabiray socod. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, maxaa la yidhi? Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay. Daluul, Ilaahay dhulka isagaa inoo sakhiray innaka. Dhulkana iyo khayraadku ku jirana kala soo bax. Dhulka khayr baa ka buuxa, biyaa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, dhayman baa ka buuxa, khayraad baa ka buuxa. Kala soo bax dhulkaaga, ku noqo dhulkaaga, ku noolow. Intaad kolba meel ka dhacayso waxaad tidhaahdaa: Ilaahu aniga dhulkayga arsaaqadayda ii dhigdhe. Ilaahay uu kuu soo dhigay. Mise Ilaahu dhoof igu duceyn baad leedihiin? Ilaahow isaaru. Mid baa yidhi noo duceeye. Maxaan kugu ducaynaa baan ku idhi. Muraado badan baa leeyahay, noogu soo duceeye bay yidhahdeen. Dee sheeg muraadkaaga baan ku idhi. Mid baa yidhi waa dhoof, layn baa ii xaraysan, noo soo duceeye. Markaas halkeed ka timidayo? Waddankii buu sheegtay, magaalo gobollada dhaxa. Waxaan kuugu ducaynay Ilaahay magaaladaada inuu kugu celiyo. Waad i habaaraysaan buui. Dal islaam inaad ku noolaato lagugu duceeyey ma habaar baa mise waa duco? Habaar bay Soomaalidu taqaana dee. Dhulka Ilaahay kuu sakhiru kuu dulleeyey oo laguu sakhiray, khayr oo dhan baa laguu dhex dhigay, biyihii baa kuu dhex yaalla, zuruuc wixii bini aadamku cunay o dhan baa dhulka kuu dhex yaalla. Yusqaa bimaa'in waaxidin wa nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Biyo midaata iyaa beerta lagu sii dayn. Hal nin bay meesha u xidhan tahay beertu, intaasoo geedoo midho la cuno kala duwan la Ilahay ka soo saaraya. Liintii macaanayd, tii dhanaanayd, babaydii, maangadii, muuskii, tamaandhadii yaa soo saaray. Waa carro midaad, waana biyo midaad. Hal nin oo shaqaalaha ka shaqeeyey intaasoo geedoo kala duwan baa Ilahay kaa siiyey. Ilaahay baa kuu saartay. Marka dhulkaa lagu leeyahay khayr baa kugu jire, war arlada Ilaahay u foofa, yaa Rasaaq yaa Fataax dhe, oo shaqo tag laguma diidano, shaqo xalaalana ka shaqee. Dhulka diintaadu ay ku badbaadaysana joog. Dhulka aad isleedahay diintayda iyo akhlaaqdeeda ku dhaawacmaysa ha tagti, ha tagin, shareecaddu kuma ogolo. Dhulka gaalada saddexun baa loo tagaa bay culimmadu yidhaahdeen: dhakhtar iska soo daawee, waxbarasho wax ka soo baro dalkaaga iyo dadkaaga ku anfac, dacwad risaalo gudbi. Laanna ummadda risaalad bay u baahan tahay maanta. Ilaa iminka waxaa muslimiintu ay garan laayihiin, war waxaan haysanay gaaladu u baahan yihiine.
Waxa iyaku haystaan ina kuma baahna. Waxa gaaladu ay haystaan waan ka maarmi karnaa inaku, laakiin waxaan haysana kama maarmi karaan. Ma fahamteen hadalkaas? Waxaan haysano hee may ka maarmi karaan? Kama maarmi karaan. Ilaahay baad haysataa, iimaankii iyo macrifadiisii baad haysataa. Dadka adduunyada ku nool oo dhan ayaa u baahan maanta Ilaahay in la baro. Islaamnimadii baad haysataa. Islaam isku aragti maba nihinba. Mid baan maalin aan isiri bal dacwad si oon la hadlo mid caddaan. Markaa buu waxaan ad igala hadlaysa ma fahmayey buui. Aakhiro iyo Ilaahay iyo janno iyo naar iyo diin iyo ma fahmayey buui. Waayo hooyadayna iima dhigin, macallinka iskuulkuna iima sheegin buui. Markaa baa bal u soo gaabiyo meel yaroo gaaban kaga soo baxo. Waxaan ku yidhi ayaa ku abuuray? Wuxuu yidhi hooyaday baa u dhashay buui. Waa 49 jir ninka sidaa u hadlaya. Waxaan kan hay hooyadaana ayaa dhalay, ayaa abuuray hooyadaana, iyadana hooyadeedunbaa dhashay buui. Anu waxaan weydiinayaa su-aasha ayaa ku abuuray, isna muxuu ku jawaabayaa? Hooyaa dhashay. Shan jirkooga, shan jirkeenna ayaa 50 jirkooda ka caqli badan. Dadkaad u arkaysaa horumar inay haystaan, inay mutaqadimiin yihiin baad u aragtaan iyaku. Xaqiiqatan muslimka mutaqadima, laakiin waan garan laanahay darajadeenna maanta, maqaamkaan joognaan garan laanahay inaku. Waxaan la mid noqonay Sheekh Cumar Balanburi, Allah u naxariistay, baa ka sheekayn jiray, nin culammadii waaweynada ducaadda ka mid ahaa. Wuxuu odhan jiray nin reer miya ayaa wuxuu arkay libaax yar oo dhaqisoo markaa uun la dhalo geed hoos fadhiya. Uu soo qaatay, reerkiisii buu la yimid. Waa libaax yar. Riyihii buu caana uga lisay, caanihii buu siiyaa, caws buu siiyaa. Libaax yaraa muxuu noqday? Muxuu ku dhex koray? Waxarihii buu ku dhex koray. Waxaraha yar markay foofayaanna uu raaca, uu la soo daaqaa, uu la soo noqdaa. U weynaaday, adhigii buu la foofaa, uu la soo hoydaa. Waa libaax, libaax. Adhigii maalin maalmaha ka mid a kayn libaaxyale ayay galeen. Libaaxyadii baa markaa ku ciyey, adhigii waa soo yaacay. Libaaxii kaynta ku jiray baa arkay libaax weyn oo adhiga riyaha dhex orday oo la socdo, la baxsanaya oo la firxaya. Markaa buu yaabay, uu soo orday, uu qabtay, isagii buu qabtay, ka soo reebay. Adhigii way firxeen, khalaas, way wada hadleen. Markaa war adigu libaax baa tahay buui. Markaasuu may, bacac baan ahay. War adigu anaad iga mid tahay buui, jinsigaygaa tahay. Markaasuu may, anu bacacdaasaa ka mid ahay buui. Sidee looga dhaadhicin? Bal waa kaa sheegay libaax baa tahay. Sheekha markaa wuxuu yidhi xikmad cajiib uu ku daro. Wuxuu yidhi libaaxii baa intuu libaaxii soo qaaday buu barkad biyo ah, gal biyo oo dhirta dhexdeeda biyo joogay buu dul keenay. Markaa buu eeg, suuraddayda iyo suuraddaada waa isku mid, sidaa dhe, saasuu afka kala qaad, uu kala qaad, indhaha saa dhe, saa dhe, aziir yani qayli. Markaasuu qayli iga daba qayli, uu ka daba qayli. Markaa buu yidhi libaax baa tahay adigu, ma tihid adigu orgacna ma tihid, rina ma tihid, libaax baa tahay. Weliba waan ku tusinayna mari buuri. Kayn waxaan tegaynaa buuhi xoola ay daaqayaan, adigu cib buuri, adigu qayli buuri, anaa ku tusin doona libax inaad tahay. Markaasuu marxaba. Kayntii mar alle markay libaaxyadii soo galeen ayuu isagii buuri qayli, qayla ku dhif. Markaasuu qayla ku dhiftay, xoolihii, geeli, wax walba waa la kala yaacay, xataa duurjoogtii baa yaacay. Markaasuu yidhi haa, ila libaax baan ahaa buu yidhi. Muslimiinta maanta adduunyada ku nool buu sheekhu exampleka u soo qaato. Wuxuu yidhi waxaan noqonay libaax adhi ku dhex koray baan noqonay buu yidhi. Wada bacaac, bacaac, ummad bacaac. Bacaac ma taqaana? Ummad kubadun ciyaaraysa. Carabtii baa imika lagu wareeriyey kubad, kubad banooni baa tidhahdaa mise soo maa? Carabtii, mamlakadii risaaladda Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ka soo saaray adduunka iftiinka gaadhsiisay ayaa maanta loo wareejiyey saliibiyiintii, gaalo xunoo nijaasa uraysa Ayaa maanta bilaad alxarameyn ka dhaadhacaysa iyagoo saliibkiisa. Ee Ilaahay sidaa nagu eegi maayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel Ilahay inuu keeni doono insha Allah dhahada. Marka innaku waxaan nahay dad muslimiina Ilaahay naga dhigay. Nicmadda adduunyada ugu weyneed innakaa haysan, hoosaan u eegno, waxba kaama xigan xagga iyo xagga ha eegin. Gaalada Ilaahay baa yidhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanad. Ilahay baa Qur'aan ku sheegay. Waxay yihiin ma jiro. Xoogooga ha eegin, caddaankooga ha eegin, teknolojigooga ha eegin, waxay samaystaan ha eegin. Waxay haystaan waa adduunyo. Weliba adduunyadu waa cajiib, waa caagadda biyaha. Biyaha marka laga cabo caagadda waa la tuura, qashinka lagu tuuraa. Iyaka brofesaradoodii adduunkao dhan maanta dhisay ee teknolojiga ay ku faanayaan u soo saaray, wallaahi indhaha ku soo aragnay iyakoo la tuuray. Ilmahoogii baa tuuray oo dowladdii baa tuurtay. Markaasay aqalaa lagu xerayo, sida ubadka loo xanaaneeya, sida ubadka. Mawdka halkaa ku sugaan, mawdka ilmihii uu dhalay baa ka dhaqaaqay. Mid ay wataa ku nidhi: maxaa eygii nagu salliday? Annagoo Suudan joogno. Wuxuu yidhi: labaan dhalay buu yidhi, labadii way iga tegeen, laakiin aygu iga tegi maayo buu yidhi. Mujtamacaan moodan inay horumar hayaan oo ay horumareen aan u haysanno, waa mujtamac ubad inay korsadaan waxay ka doorbideen in ay dhaqdaan. Sababtu waa maxay? Laana dhashooda diin iyo Ilaahay akhlaaq ma yaqaanaan. Innaga muslim bal u fiirsa, ka muslim ahaan waxaad arkaysa nin dhalinyaraad arkayo hor bal dacwaddana raaco. Mid baa yidhi: hooyo duq noqotay baan hayaayo sheekh, hooyaan haya haj, hooyo ka ducayso. Ku kalena wuxuu berigii hore jamaacadda waan la bixi jiree, beryahan ma bixine, waayo aabbo oo dhacay oo dhuljiifaan hayaayo, cidaan aniga ahayna ma hayee, iigu soo ducee. Waxaan hay baa ku nidhi, hay ilaa Ilaahay uu wax kaa furta imanaya. Yani muslimku shucuurtaasu islaamnimadu ay ku siisay inaad waalidkaaga u khidmayso, inaad waalidkaaga u naxariisato, inaad waalidkaaga u damqato. Marka Allahayna waafajiya khayrka. Marka diinteenna islaamka dadaal bay nooga baahan tahay maanta inaan ka shaqayno, baranno, ku dhaqanno, ummadda gaadhsiino, wakhti diinteenna ku bixinno. Shayga qiimihiisa waxaad garataa goorma? Goorma? Markii adiga wax kaa galaan. Abubakr Sidiiq baa lagu yidhi dad baa sakadii diiday, uu yidhi ma dhiibayno. Waa markii nebigu wafaaday sal alla alay slam. Wuxuuhi wallaahi, buuhi wallah, hadday cahdigii nebiga awrkii oo xadhiggii lagu dabrayay wata ay nebiga u keenayeen oo xadhiggii maanta ay kala hadhaan, wallaahi xadhiggaa ay kala hadheen ma kula dagaalamay buu yidhi. Zakada iyo salaadda Ilaahay ma kala reebin buu yidhi. Anu intaan nool ahayna diinta nuqsaani ma soo gaadhaysa buu yidhi. Waxbaa galay diinta, waxbaa ka galay Abubakar. Maalintuu soo islaamayna lix dukaan buu lahaa. Maalintuu nebigu adduunyada ka tegayna Abubakar waxaa la yidhi marada uu sitay way karkarnayd. Karkarma ma taqaanaa? Ya surwaaladan iminka dhallinyaradeennu ay xaragada u xidhaan iyo dheraga, surwaal caynkeeya karkarma leh. Abubakar innaka xaraga inoo geyso, dad baa ku daynaynaa madaxa ku socda, dad madaxa ku socda. Nin madaxa ku socdaad tidhahda ka warran ihado adigu kaxee, ama indhoole haddaad tidhahdo adoo indhaqabay kaxeena. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahada aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa inoo sheegaya, istifhaam walistinkaar baa la yidhahda. Kan madaxa ku socda ma meel buu gaadhaya? May. Kan lugaha ku socda baa sidii qumaneed u socda, meeshuu doono gaadhi baa Ilaahay yidhi. Hadduu qofku Ilaahay amarkiisa iyo hadyiga nebigiisa sala allahu calayh wasalam uu raaci waayo oo dad kale uu ka dhigto mucallimiin uu ka dhigto, waxaad mucallin ka dhigatay waa dad madaxa ku socday ogow. Maradaasoo lamida buu Abubakar qamiiskiisu, cabaadiisu karkarmay lahayd, karkarmo maalinta adduunyada ka dhimanaya. Dhaqaalihiisii oo dhan wuxuu ku bixiyey Ilaahay diinkiisa. Maalin bay saxaabada rag ba Abubakar yar guulguulay oo hadalla adag bay ku yidhahdeen, moogtahay. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu salaadii markuu ka baxay buu hadluu yidhi: waryaada buu yidhi, dhegaysta buu yidhi, nin kastoo ininka inaga mid a diinta islaamka maalintan u bandhigay waa ka joogsaday buu yidhi.
Uu ka yar fikiray Abubakar, kama istaagin. Markii horraysaba uu rumeeyo, wuxuu yidhi: "Run baad sheegtay, Nebi Allow." Maalkiisii iyo naftiisiina uu ila samay buu yidhi. Sida dhaqaalihiisa Abubakar isagu u isticmaalo ayaan ana dhaqaalaha Abubakar u isticmaalaya buu nebigu yidhi. Yacni uu ila simay halkaa dhaqaalihiisi intuu soo dhigay wuxuu adduunyo haystay ayuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xoolahayga waa kuwaasa, waxaa doontana ka qaado, waxaa doontana halkaa ku dhaaf, waanu simanahay labadeenu." Maalintay dadku ii gargaari waayeen ee layga hadhay buu nebigu yidhi, ninkii ii gargaaray ee godka ila galay Abubakr Sidiiq buu ahaa buu rasuulku yidhi. Yuha low kuntu mutakhidan khaliilan gayra Rabbii latakhadtu Abaa Bakrin buu nebigu yidhi. Ilaahay sokadii haddaan yeelan lahaa cid la jeclaado sida Ilaahay loo jeclaado, Abubakar baa sidaa u jeclaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laakiin waa saaxiibkay buu adduunka dusheedii godka maalintay Qurayshi eryanaysay magaalada Maka layga saaray, godka ninkii ila galayna Abubakar buu ahaa. Xawdka dusheedana maalinka qiyaamaha isagaa ila dul joogo Abubakar buu rasuulku yidhi. Abubakar maalintay diintu gariibka ahayd ayuu nebiga garab joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Zamankeenan maanta innakana runtii diintu waa qariib, dacwadda waa qariib. In diin laga shaqeeyaa dadku ma doonayaan, waayna la yaabayaan, laakiin in adduunye laga shaqeeyo loo safraa oo dadku way ku farxayaan. Maanta dad daaray dhisayaan, dadna dadkay dhisayaan. Dadka tujaartu daarahay dhisaan, laakiin dadka dacwaddiiyo diinta ka shaqeeya dadkay dhisaan. Dadka inaan dhisnay daar inaan dhisnay midkee noo qiimo badan? Bal iga jawaab. Idan kulligeen insha Allah hanu istaagna diinta dadaalkeeda oo dacwadda han u baxno oo ijtimaacyada han ka soo qayb galno. Oo dhul mid baa yidhi dadku dad dhoofay oo dhulkii gaalada tegey iyo dad qalbiga ka dhoofay bal noo ducey buu yidhi. O waxaa kuwa qalbiga ka dhoofayna Ilaahay qalbigooga dalkooga iyo diintooda ha jeclaysiiyo. Aamiin dhahada. Marka insha Allah waddankan dadkeenna Soomaalidu, sheekhoda waa soo fadal, dadkeenna Soomaalida waddanka khayr badan baad ka samayseen. Haddeer baan ana isweydiinaya, ma ogtahay building kastay, cimaaro kastay dhistaanba, maasha Allah, maskiid bay ka hoos dhiseen. Waa khayr, ma ogtahay? Waa khayr, khayr waa asbaabu tamkiin baa la yidhaha. Haddaan doonayna dhulka Ilaahay inuuna makansiiyo, asbaabta dhulka lagu degaa waxaa ka mid ah masaajidaa la dhisaayo, tacliinta ummadda la baraayo, dacwadda laga shaqaynaayo, Qur-aanka iyo dugsiga meel walba laga furaayo, masaajidda lagu camirayo, tacliinta iyo dacwadda waa asbaabu tamkiin. Asbaabta dhulka Ilaahay uu nagu makansiinayaa taasaa ka mida bay culimmadu leeyihiin. Marka dadaalka inaan kulligeen wada kordhino, ka shaqayna diinta, wada niyooda insha Allah.